Halkan ujeeddo quraanu u nimidnay. Ujeeddada quraan u nimidnay waxa weeyaan inaanu deeqdii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inoogu talagalay ee uu carruurteenna ugu talagalay inaanu ka wasaaradda waxbarasho ahaan idin soo gaadhsiino. Tirada guud ee halkan aan maanta aan wareejinayna waxa weeyaan 23,269 buug oo u dhiganta 31 dugsi oo ku yaala degmadan Daadmadheedh ama gobolkan Daadmadheedh tuulooyinkiisa. Marka waxaan wareejinayaa 23,269 buug iyo 31 dugsi bugaagtoodii. Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo mahad celinayaa madaxda gobolka ee sida quruxda badan leh noogu soo dhoweeyey, nala shaqeeyey, namartiyey. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, jasaakum Allah khayr.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 7dii bishii saddexaad sannadda 2019-ka, waxaa soo gaadhay xarunta gobolka Daadmadheedh, degmada Oodweyne, hadiyaddii ugu talagalay ardayda barbaarta guud ahaan Somaliland madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Buugaagtaasoo ahayd buugaagtii ay wax ku baranayeen sideedda fasal ee ka kooban yahay dugsiga hoose dhexe. 31 iskuul buugaagtoodii ayaa maanta halkan la keenay xarunta wasaaradda waxbarashada gobolka Daadmadheedh. Waxaan runtii uga mahadnaqaynaa, aan leenahay madaxweyne, waad ku mahadsan tahay. Waxaad tahay madaxweyne gartay waajibaadka shaqee qaranka ood u hayso, taasoo runtii ah hore umay dhicin tiro intaa la-eg oo buugaaga oo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland miisaaniyaddiisa qaranka inta loogu daro dugsiyada la geeyo. Waxay naga caawin jiray hay-ado yaryar iyo waxaa maanta isku tashi qarankeenan uu gaadhay ayay tanna u tahay daliil inaynu wax qabsan karayno, aynu ka qabsan karayno miisaaniyadaha qarankeena iyo cashuuraha yar. Mudane madaxweyne, tallaabadaad u qaaday hore ee waxbarashada qaranka iyo dalka iyo dadkuba iyo barbaarta waxbarashaduba way kuu ogsanaa doontaa, waxaanad ku xusnaa doontaa madaxweynihii waxbarashada insha Allah. Waxaan wasaaradda waxbarashada iyo wasiirkana uga mahadnaqayaa sida habsimada leh ay runtii ay u gaadhsiiyeen hadiyaddii aad u soo dhiibtay dugsiyada qaranka, ardayda ilaa tutuulo ilaa tudegmo ilaa tu gobol, iyaguna ay wasaaraddu gaadhsiinayaan hadiyaddaas. Haddaanu nahay gobolka Daadmadheedh, isagoo barasaabka noo joogo oo noo guddoomi doono barasaabkii, waanu kaaga mahad celinaynaa mar saddexaad iyo mar labaadba. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa gudoomiyihii gobolka si isaguna inooga guddoomo qalabkan hadiyadda ah uu nagu soo diray.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala inagu nabada halkan isku keenkeenay oo arrimaheena ka tashanayna. Maayirka magaalada, guddida waxbarashada ee bugaagta sida, taa iskuduwaha waxbarashada gobolka, guddoomiye ku-xigeenkayga, taliyaha qaybta ku-xigeenkiisa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Bacda salaam, Ilaahay baa mahadle. Alxamdulilah uma alxamdulilah uma alxamdulilah. Ilaahay baanu mahad celinaynaa. Waxaa kaloonu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo gartay in uu buugaagta iskuullada hoose dhexe soo gaadhsiiyo gobolka Daadmadheedh, isagoo qaranka oo dhanba gaadhsiiyey. Laakiin de waxaan uga mahad celinaynaa qaybtu innagayna soo gaadhsiiyey gobol ahaan. Aad baan kugu mahad celinaynaa, madaxweyne. Waxaan leenahay Ilaahay xasanaadkaaga ha kugu daro. Waana hawshii dee qaranka aad u hayso, adaa u madaxweyne ah dalka. Taasi waa intaa. Waxaa kaloo ka guddoomaynaa halkan guddida sida waxbarasha wasaaradda waxbarashada ka tirsan ee sida buugaagtan wax lagu baranayo ee iskuullada 31-ka ah loo qaybin doono insha Allah. Taana waan uga mahad celinaynaa, wasiirkana waan uga mahad celinaynaa dee hawsha intuu ku lahaa, kuwa sidana waan u mahad celinaynaa. Annagana wixii qaybahee nagaga toosan baan dee ninba kaalin unbuu kaga jiraa waddanka, ee teedii un baan ka qabanaynaa. Taas intaana intaa baan ka odhan lahaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Galaaska waa kan.